Halkan waxaan idinku soo gudbinayaa mid ka mid ah qiso yar oo cajiib ah oo ku dhacday mid ka mid ah saalixiinta oo la odhan jiray Cabdilaahi ibnu Mubaarak. Cabdilaahi ibnu Mubaarak waxa uu caado u ahayd inuu sanadna xajka aado, sanadna uu cimrada aado. Marka sanadka xajka ay gaadho ayaa waxa uu iibsan jiray awr suu xajka u aado. Cabdilaahi ibnu Mubaarak awrkii ayuu u doontay ka hor intaanu xajka tegin. Meeshuu awr ka iibsanayay ayaa waxa uu ku arkay gabadh rifaysa shimbir. Mubaarak wuxuu weydiiyey sababta, waxaana uu ku yidhi, maxaad samaynaysaa? Gabadhii waxay ugu jawaabtay, anigu waxaan haystaa afar carruur ah, aabbahoodna waa hore ayuu naga dhintay, meel ayaan uga shaqayn jiray, shaqadiina hadda ma hayo, bakhtiga ayaa noo xalaala, carruurtana waxaan siiyo ma jirto. Cabdilaahi ibnu Mubaarak aad ayuu u naxay, wuxuuna canaantay naftiisa. Lacagtii ayuu siiyey gabadhii uu xajka ku aadi lahaa. Kadibna wuu iska tegey, gurigiisa ayuu iska fadhiistay ilaa dadkii ay ka soo noqdeen xajka. Dadkii deriska uu ahaa ee xajka ka yimi ayuu u tegey, wuxuuna ku dhahay, Alla xajka ha idinka aqbalo. Iyaguna waxay ku yidhaahdeen, Alla xajka ha ka aqbalo adigana. Waa tii aanu xajka kugu arkayne. Cabdilaahi ibnu Mubaarak wuu yaabay. Dhowr qof ayaa sidaa ku yidhi. Gurigiisii ayuu iska tegey, habeenkii oo dhan wuu fikirayey. Markii uu seexday wuxuu ku riyooday Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ku leh, ha yaabin Cabdilaahi, markii aad lacagtii xajka aad ku tegi lahayd aad bixisay, ayaan Ilaahay weydiistay inuu abuuro malag kuu eeg oo kuu xajiya. Sidaa darteed dadka xujaydayna sidaasay kuu arkeen. Arrinkan wuxuu muujinayaa sadaqada iyo faa'iidada ay leedahay.